Mahad Wehliye Raan oo ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee arrimaha amniga iyo dambi baarista ku takhasusay ayaa waxa uu sheegay in xaaladda Galmudug ka socota xilligan aanay dan ugu jirin shacabka Galmudug, dowladda iyo sidoo kale maamulkaba. Waxa uu sheegay in magaalada Guriceel haddii Ahlu Sunna ay ku sii sugnaadaan aysan wax badan dhaami doonin kooxaha diimeedyada kale ee qabsaday magaalooyin ka tirsan Soomaaliya, isagoo tusaale u soo qaatay Ceelbuur iyo Ceeldheer ama goobo kaleba. Waxaan weydiiyey waxa xalka noqon kara.
Ka aragti ahaan, marka koowaad horta waxaan u taxsiinayaa ummadii Soomaaliyeed ee walaalaha ahaa ee ehelka ahaa ee meeshaas gacanta isku saaray, waxna ku kala gaareen. Kuwii ku dhintayna Allah u naxariisto, kuwa dhintayna waa dhibaato ummadda Soomaaliyeed maanta u taalla guud ahaan. Ka aragti ahaan, maanta Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan Galmudug, uma baahnayn colaad iyo dhibaato sokeeye oo dad ehela ku dhex marta halkaas. Mana ahan arrin la filaya xilligan oo xilligii loogu talagalana ma ahan. Ummadda Galmudugna inay hore u socdaan ayay ahayd, inay gadaal u socdaan looma baahnayn. Maantana Soomaaliya uma baahna urur diimeed cusub oo hub wato oo dadkii ka dhex dagaalamo. Waxay u baahnayd in culammadu ay u istaagaan sidii ummadda xal ugu heli lahay, ummaddu nabad ugu wada noolaan lahayd. Marka arrinkaas waa arrin hor runtii aad looga xumaado, qof walba oo Soomaalina uu ka xumaanayo damiir Soomaalinimo ku jiro.
Dad badan waxay isweydiinayaan Ahlu Sunna oo 2 sano ka hor laga saaray magaalada Dhuusamareeb, muddo 12 maalmood ama wax ka yar bil, sidee ayay intaanu huba ku heleen, ciidamo ku diyaarsadeen, dagaal ku qabsadeen magaalooyin? Maxaa is leedahay fursadaha way heleen raggan?
Arrinka ku aadan Ahlusunna, horta Ahlusunna waxay u baahan tahay arrinkoodu baaritaan ka fog midka dadku ay u malaynayaan. Waxay u baahan tahay in la ogaado horta arrinkooda cidda gadaal ka taagan oo taakulaynaysa oo arrinkooda iyo ujeedooyinka qarsoon ee meesha ku jira, mid amni ha ahaato, mid oo siyaasadeed ha ahaato. Ujeedooyin waxaa jira dadka ka qarsoon oo ku meel dahan oo arrinkooda ku aadan. Laakiin midda la isweydiinaya waxay tahay, haddii Ahlu Sunna dhowr sano ka hor ay meesha ka tageen, maantana isu abaabuleen ay soo laabteen, maxay tahay natiijada reer Galmudug usoo hoyan karta, maadaama waddanku uu yahay federaal, federaalkuna uu ku dhisan yahay qaab beeleed, aysanna jirin qabiil lagu magacaabo sufa oo degta Galmudug? Galmudug dadka dego 4.5 ay wax ku qaybsadaan, ceyrinka ay wax lagu qaybsadaa waa nidaamka federaalismka. Nidaamka federaalismkuna waa in Soomaalidu fahantaa, gaar ahaan dadka Galmudug dega waa inay fahmaan oo ah nidaamka federaalismku waxa uu meesha ka saaraa jabhadaha iyo kooxdiimeedyada dhammaan. Dadkana waxa uu baraa qof walba deegaankiisa inuu isagu dhisto maamush. Taas haddii la fahmo, waxay keenaysaa in ururdiimeed walba uu ogaado kursigiisa qof ayaa ku matala. Haddii uu ishubeeyo, uu deegaan qabsado, maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa kursigaas dadka uu ku matelay positionkooda inuu isagu galo. Waayo midda hadda maanta muuqata ayaa waxay tahay Ahlu Sunna hadday intay soo hubeeyaan ay Dhuusamareeb iyo Guriceel qabsadaan, markay soohdintaas ka tallaabaan dambeeleed ayay noqonayaan oo deegaanada kale u gudbaan. Haddaysan gudbi karin, marka maxay soo faa'iideynaysaa? Waxay soo faa'iideynaysaa keliya inuu burbur ku yimaado nidaamkii meesha ka jiray oo Galmudug.
Waaya, marka waxaa muuqata inay raggan dagaal diyaar u yihiin oo ay magaalada Dhuusamareeb kusii siqayaan. Baaqiya la diray oo caalami ah, kuwa gudaha ah, madaxdii Soomaalida iyo culimadii iyo dhaqankii baaqi badan oo ay direen inaan ilaa hadda dheg jalaq loo siin. Sidee ayaa ugu fududa is leedahay loona wajihi karaa xaaladdan?
Arrinka waxaa lagu wajihi karaa horta kooda hore maxaa keenay inay soo laabtaan awooddii oo ciidan oo awooddaas ay yeeshaan ay saan usoo kobcaan? Waxaa keenay dayacaad deegaanka ka jirtay oo nidaamkii meesha loo wakiishay waxba kama qaban, oo waxa uu ahay nidaam magacyaal ah oo aan ka faa'iidaysan magaca iyo awoodda Galmudug ay leedahay. Taas ayaana keentay, dayacaaddaas ayaa keentay inay maanta soo laabtaan. Iyaguna maanta ma aaminsani in eedda ayaga la wada saari karo, oo ah haddii aan nidaam meeshii ka jira oo shaqaynayn uusan jirin, lama yaqaano. Waxay noqonaya qof walba in la dhaho deegaankooda jabhad hadday ka aasaasmaan xataa inaan eedda la saari karin, waa in eedda la saaraa. Firaaqan waxa keenay iyo jaaniskan waxa keenay waxay tahay nidaamka meesha ka jira oon shaqayninba guud ahaanba Galmudug ka hana qaadinba. Taas ayaa eedda iska leh. Laakiin arrinkooda waxaa lagu xallin karaa keliya waxay tahay in ay fahmaan in nidaamku federalism yahay, qof walbana deegaan uu ku matalo, deegaanka uu ku matalana ay jiraan dad ku matala dowladda Galmudug. Taas ayaana xal u noqon karta oo keliya. Wixii intaas dhaafsan waxay noqonaysaa in nidaamkii ka jira Ceelbuur oo kale uuna hadda Guriceel ka jiro. Taasna waxba xal uguma sugna dadka Galmudug, waxayna ku noqon doontaa dib u dhac, waqtiga ayaan uga dhumi doona.
Wixii ugu dambeeyey ee Guriceel ka yimaada waxay ahaayeen culimo masaajidda joogi jirtay iyo macallimiin dugsiga qur-aan in la hubeeyey, weliba hub culus loo dhiibay. Qaarkood oo hadle waxay sheegeen inay soo dardaarmeen.
Oo ay hanti waxay lahaayeenna ka dardaarmeen, carruurtoodii, xaasaskoodii u wariyeen dardaaran, diyaarna u yihiin inay galaan dagaal ay ku sheegeen jihaad. Ma is leedahay xaaladdu meel adag kusii socotaa?
Arrinkan waxaa sii fogeynaya waxay tahay oo dadka saas ka dhaadhacsiinaya waxay tahay arrinka dadka programka wato. Waa in dadka Galmudug waxay u baahan yihiin cuqaad arrinka in la iska qabto. Maxaa tahay arrinka dadka horjoogayaasha ka ah oo programka wato ayaa u baahan Galmudug in laga qabto. Uma baahno macalinka iyo shiiqa masaajidka ka yimid in la qabto. Waxaa ka muhiimsan programka cidda gaal ka riixayso, cidda saanada military la daba taagan iyo cidda dhaqaalahan fangaraynaysa in la ogaado, iyaga wax laga qabto. Markaas ayaa Galmudug xal loo helaya. Haddii kale waxaa imaanaysa haddii saan lagu daayo maamul walba oo Galmudug oo la dhiso bila kadib inay soo hubeeyaan. Tan kale waxay tahay in dadka Galmudug ay fahmaan waxay u baahan yihiin. Galmudug waxay u baahan tahay intaan waxba laga qaban macalinka qoriga wato iyo wiilka maaragtay soo dardaarmay, waxaa ka muhiimsan wax laga qabto nidaam wax ku yaal ah oo dadka Galmudug u adeega. Haddaan la helin, dadku ayaga ay raadsanaya maaragtay meeshii ay maslaxad ka heli karaan. Maantana dadka waxa kiciyey waxay tahay oo dadka Guriceel keenay inay dadku ay u istaagaan wax aysan helin nidaamka ay u baahnaayeen oo dadka waxyaabihii ay u baahnaayeen oo nolosha asaasiga u ahay nidaam u qabta weli lama helin. Taas ayaana waxay keentay dadka cara iyo laablakaca inay u garab istaagaan maamulka Ahlu Sunna. Marka waxay u baahan tahay in nidaamka koowaad Ahlu Sunna laga qabto deegaanka oo loo sheego dadkaana inay dowladnimo waxaan lagu gaarin jabhadnimo gaari karo. Haddii ay deegaanka qabsadaanna awalta hore ay ka talin jireen aysan nidaamkooda cusbayn, deegaankuna uusan dib u dhac waxaan ahayn uusan kusii sugnaan doonin. Marka waxay u baahan tahay dadka Galmudug inay nidaam iyaga u adeego, dadka dantooda ka qeybay dhistaan, aysan ahayn nidaam dowladda federaalka ah. Waa la hoostaga oo federalismku wuxuu yahay in dowladda dhexe la hoostago, laakiin ma ahan in maaragta madaxdu ay noqdaan kuwii degmooyinka gobolka Banaadir oo kale. Arrinkaas ayaana keenay caqabadda maanta taagan.
Mahad Weheliye Raan ayuu kaasi ah, wuxuu iga warramayay xaaladda cakiran ee Galmudug.